الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو زكريا النووي رحمه الله تعالى: كتاب القسم والنشوز. Waa kitaab ku saabsan qaybinta hoyaadka iyo haweentii naashisa inay noqoto axkaamta la xiriirta. Qasmi waa in la qaybiyo mabiidkii iyo hoyaadkii. Nushuuskuna waa gabadhu inay naashisa noqoto, daacadii sawjka inay ka baxdo ama xaqii sawjka inay diiddo. Yakhtasu alqasmu, qaybintu waxay ku gaar noqotaa bisawjaatin, dumar la qabo ayay ku gaar noqotaa, oo hoyaadka iyaga ayaa loo qaybinayaa. Amaa milkulyamiin, addoommaha lagu haysto, qasmulmabiit iyagu ma laha. Waman baata, qofka hoyda, ninka hoyda, cinda bacdi niswatihi, dumarka uu qabo mid ka mida agteeda, lasima wuu waxaa ku waajiba inuu ku hoydo cinda man baqiya, inta hartay agtooda. Walow acrada canhunna, dhammaantood hadduu ka jeesto, aw can ilwaaxidati, ama mid uu ka jeesto, lam yacham, ma dembaabo. Wayustaxabbu, waxaa la sunneeyaa, anlaa yucatilahunna, inuusan cidlayn. Ninkii haddii xaas uu guursado, gabadhaa inuu u tago ama gurigeedii uu u soo hoydo waajibkuma aha, laakiin waxaa wanaagsan inuusan cidlayn. Hoyaadkuna markaa waajib kuma aha, hadduu soo hoydana jimaacu aslanba waajib ma noqdo. Mid kale ayuu guursaday ama mid saddexaad buu guursaday, weli midna gurigeeda ma uusan tegin, dhammaantoodba inuusan u tegin way u bannaanta, oo ku dambaabi maayo, laakiin inuusan cidlayn baa wanaagsan. Haddii mid uu u tago uu la hoydo, kuwa kalena inuu la hoydo qadarkaas oo kale ayaa waajib ku ah. Mid buu habeen la hoyday, kuwa kalena habeen habeen waa inuu la soo hoydo. Hadduu laba la hoydo, laba laba waa inuu la soo hoydo. Dowrku markuu soo dhammaado sidii oo kale weeyaano, wuu iska dayn karaa hadduu doono, hadduu doonona mar kale hadduu mid la hoydo, kuwa kalena wuu la hoyanaya. Marka qasmigu asal ahaan waajib maaha, laakiin yacni mabiidku asal ahaan waajib maaha, laakiin qasmigiisa ayaa waajiba, in la qaybiyo cadaalad laga sameeyo ayaa waajib ah. Watastaxiqu, way mutaysanaysaa, alqasma, qaybta hoyaadka, mariidatun, mid xanuunsan, wa radqaa'u, iyo mid maxalkii hilibdaariye, wa qarnaa'una waa la mid, wa xaa'idun, midii caadada qabtay, wa nufasaa'u, iyo tii umushahay. Hoyaadkii way leeyihiin, oo hoyaadka ma aha jimaac oo keliya, inuu soo hoydo oo guriga uu joogo intaas ayaaba waajib ah, ee jimaac waajib ma noqdo. Haweentiisa inuu u tago aslanba cimrigiisa oo dhanba waajib kumaa, sida madhabkuu yahay. Dhowr masalena waxaa laga fahmayaa gabadhu inay xaq ku leedahay jimaaca, oo iilaag oo kale waxaa noo imaan doonta wuxuu ku dhisan yahaaba waa jimaacii oo laga dhaartay. Laa naashisatu, naashisadii qasmi ma mudato, gabadha naashisada ah. Naashisadu marka xaqii sawjka uu lahaa midda dafirtay ama diiday weeye, xaqii jimaaca ama istimtaaca uu ku lahaa, istimtaacu haba yaraaday, hadday diiddo biduuni cudrin naashisa ayay noqonaysaa. Guriga hadday ka baxdo biduuni idnin naashisa ayay noqonaysaa. Fain lam yanfarid, hadduusan la goonin noqon ninku, bimaskanin, hooy, daara calayhinna, dumarkii buu ku wareegaa, fii buyuutihinna, guryahooda ayuu kula soo wareegaa. Wain infarada, haddii hooy ama guri uu la gooni noqdo, falafdalu, Sida fiican waxay tahay almudiyu ilayhinna iyaka inuu aado. Walahu waxaana u bannaan ducaa'uhunna inuu u yeero meesha uu degan yahay uu ugu yeero. Walasaxu wuxuu yahay taxriimu dahaabihi ilaa bacdin wa ducaa'i bacdin, inay xaaraan tahay dumarkii qaar ka midana inuu aado qaarna uu u yeero, ilaa liqaradin ujeed inuu jiro maahan, ka qurbi maskani man madaa ilayha, sida midda uu aaday gurigeeda dhowaashihiisa oo kale, aw khawfin calayha ama cabsi uu u cabsanayo darteed oo kale. Ninka waxaa u bannaan in dumarka hoyaadka markuu u qaybinayo mid walba guriga uu dejiyo uu ugu tago, middan buu gurigeeda kula hoyday, midda kale gurigeeda, midda kale gurigeeda. Waxaa kaloo u bannaan isagu guri gooniya inuu samaysto, dumarka midna aysan deganayn. Kaa gooniya marka uu samaysto, mid walba markii la joogo waqtigeedii ayadaa guriga imaanaysa, gurigaas uu joogo isaga keligii ayay ugu imaanaysaa. Dhammaantoodna cadaalad inuu u sameeyo ayaa laga rabaa, oo haddii aadid ay noqotona dhammaantood waa inuu aado, waana sida fiican. Haddii inuu u yeero ay noqotona dhammaanteed waa inuu u yeero. Inuu qaarna isagu aado oo meeshii ay degganayd uu ugu tago, midna uu yidhaahdo meeshaan deggana iigu imaaw, sax maaha, ilaa xaaja inay jirto maahane. Oo maalan guriga isagu uu goonnida u leeyahay mid u dhow baa jirta oo hoygeedu uu u dhow yahay, taas buu markaa aaday. Midda meesha ay degan tahay ay fog tahana wuxuu yidhi adigu imaaw, taasoo kale waa hadaf, waa ujeed ama waa cudurdaar. Ama mid baa loo cabsanaya, midna loo cabsan maayo. Mid waa hooyo, waa maamo, waa qof waaye araga oo ilmaha yaryar yaysan ku saqajaamayn. Midna waa gabar yaroo hadda uu soo guursado, ciyaalka xaafadda ayuu uga cabsanaya. Taa marka isaga aadaya, hooyadiin wuxuu leey adigu imaaw, taas iyaduna waa cudurdaar macquul ah. Wayaxrum waxaa xaaraana an yuqiima inuu ku nagaado bimaskani waaxidatin mid hoygeed, wayadcuwahunna kuwa kale uu u yeero ilayhi hoygaasuu ugu yeero. Wa an yajmaca iyo inuu kulmiyo daratayni laba dhangalo, laba uu isla qabo, fii maskanin hal hooy inuu ku kulmiyo, ilaa biridaahumaa raalli ahaanshahooda inuu sidaa u yeelo maahan. Mid ka mid ah hadduu gurigeeda iska joogo ee kuwa kale uu yidhahdo halkaa iigu imaada, ma bannaana ilaa biridaahumaa, labaduba inay raalli yihiin maahan. Labaduba hadday raalli yihiin mushkilad ma laha. Sidoo kale hal guri inuu wada dejiyo labadii xaas ma bannaano ilaa labaduba inay raalli yihiin maahan. Hal guri oo maraafiqdiisii ay mid tahay, oo jikadii ay mid tahay maalan, ama musqushii ay mid tahay iyo wixii la mid ah. Laakiin haddii laba shaqo, laba qaybood guriga uu u qaybiyo, oo qaybtaana irid gooniya uu u sameeyo oo musqusheeda iyo jikadeedii wixeeda gooni ay u yihiin, tanna uu intoo kale u sameeyo oo wax laysaga baahanaya aysan jirin oo laga midaysan yahay mushtarag ah, markaa laba guri weeyaan. Maskanka inuu dejiyo ay waajibka ahayd aslanba waa qayb maraafiqdeedu ay gooni tahay, laba maskan wey marka, hal maskan maaha. Walahu waxaa u bannaan an yuratiba inuu ratibo alqasma qaybta calaa leylatin wa yowmin qablahaa aw bacdaha, habeen iyo maalin ka horaysa ama ka dambaysa. Waalaslu leylu asalna waxaa ah habeenka, wanahaaru tabacun maalintuna waa tabac mid raacsan wey. Tartiibka yacni qaybinta hoyaadka waana sida fiicane, wuxuu ku dhisayaa habeen iyo maalin, habeen iyo maalin tan buu la jooga, habeen iyo maalin midda kale. Habeenka ayaa asala marka, maalintuna waa tabac. Maalinta tabacaana midda habeenka ka horaysana way noqon kartaa, midda ka dambaysana way noqon kartaa, sidii isagu uu ka dhigo weeyaan. Fa in camila leylan habeenkii hadduu shaqeeyo, wa sakana nahaaran maalintiina uu xasilo uu nasto, ka xaarisin sida waardiyihii oo kale, fa cagsuhu taa cagsigeed weeyaanu, maalintiiba asal u ah. Kan waardiyaha habeenkii waardiyeeyaa maxallaadka tijaariga iyo wixii la mid ah, habeenkii wuu shaqeeyaa, maalintiina wuu nastaa. Marka isaga maalintiiba asal u ah, habeenkiina waa tabac. Walaysa lil awali midkaa hore ee habeenku asalka u ahaa uma bannaano dukhuulun gelitaan fii nawbatin tooko ama kalkii mid ay lahayd calaa ukhraa mid kale inuu u galo leylan habeennimo, ilaa lidaruuratin daruuro darteed maahane, Ka maradiha almakhuufi, sida xanuunkii looga cabsanayay inay u dhimato oo kale. Waxiinaidin markaa in taala mukthuhu, nagaashihiisu hadduu dheeraado, qadaa, wuu qalleeya. Wa ilaa, haddii kale uusan dheeraanna, falaa, ma qallaynayo. Habeenkii asalka ahaa middii iyadu habeenkaas lahayd maahane middii kale inuu u tago oo gurigeeda uu aado ma bannaana oo xaaraan weeyaan, ilaa daruura inay jirta maahane, arrin adag oo cabsi weyn ay ka imaanayso. Waaba sakaraad baa layidhi, gabadhii way dhimanaysaa, ama waa foolo isbitaal in la geey u baahan tahay, cid kaloo geynaysana ma laha, marka wuu ku qasbaya inuu tago. Marka uu tagana nagaashihiisu haddii uu dheeraado hadhow wuu soo qallaynaya. Dhowr saacadood hadduu ku maqan yahay, midda kale xaqeedii hadhow waa in loo qalleeyo, oo midda hadda saacadaha uu ku bixiyey tookadeeda marka la gaaro ayuu ka gudayaa saacadaha oo tii kale waadaya. Haddii uusan dheeraanoo waqti kooban uu ku soo xalliyana, curfi ahaan wax dheer aysan ahayn, lama qallaynayo. Walahu waxaa u bannaan addukhuulu, gelid, nahaaran, maalintii tan kale inuu u galo, liwadci mataacin, alaab dhigiddeed darteed, wanaxwi, iyo wixii la mida. Wayanbaqii, waxaa habboon, anlaa yutawila, inuusan dheerayn, mukhahu, nagaashihiisa. Wasaxiixu, wejka saxiixana wuxuu yahay annahu laa yaqdi, inuusan qallaynayn, idaa dakhala, markuu galo, lixaajatin uu galo. Wa anna lahu, iyo inuu leeyahay, maa siwaa watin, jimaac wixii aan ahayn, min istimtaacin, ay istimtaaca. Wa annahu yaqdi, iyo inuu qallaynayo, idaa dakhala, markuu mid kale u galo, bilaa sababin, sabab la'aan. Walaa tajibu, mana waajibayso, taswiyatun, simid, fi liqaamati, nagaashaha, nahaaran, maalintii la nagaado in loo simayo waajib maaha. Habeenkii daruuro unbuu u geli karaa, xaajo uma geli karo. Maalintiina oo tabaca ahayd wuxuu u geli karaa daruuro iyo xaajo. Haddii daruura ay jirto war ma laha, haddii xaaja ay jirtana sidaasoo kale. Ka wadci mataacin, alaab buu soo dhigayaa gurigaas, ama alaab buu ka soo qaadanaya, ama ilmihii buu madrasadii geynaya iyo wixii lamida, xaajo un. Ama qof joogto maaragtay timidoo qaraba ayuu soo booqanaya iyo wixii lamida. Xaaja waa inay jirto, sabab uu ku aada waa inuu jiro. Bilaa sabab marka ma bannaano. Bilaa sabab marka ay tahay habeen iyo maalin midna ma bannaana. Maalintii marka uu xaajada u tago midda kale gurigeeda waa inuusan nagaashaha dheerayn. Wayanbaqii anlaa yutawila mukthahu, allaa yatuula baa nushadeedu ku qoran, allaa yutawila wey, waa inuusan dheerayn. Fa in tawalahu qadaa, hadduu dheereeyo wuu soo qallaynaya. Xaaje ayuu u tegey, dhowr saacadood buu iska jooga meeshuu, iska qubaysto oo iska nastayo, hadhow u qallaynaya midii kale hadduu dheereeyo weeyaan. Laakiin haddii uusan dheerayn ma qallaynayo. Xataa haddii xaajadu ay la dheeraato ee isagu uusan dheerayn ma qallaynayo. Wasaxiixu annahu laa yaqdi idaa dakhala lixaajatin, xaaje hadduu u galo isaguna uusan dheerayn nagaashaha ma qallaynayo. Wa in taalat, xaajadu haba dheeraate, xaajadu haba dheeraato. Marka uu u tago midda kalena waa xaaskiisiiyo mutlaqan xaaraan kama aha, haddana iyadu waqtigan ma lahanoo mutlaqan uma bannaana. Jimaac wixii aan ahayn baa u bannaan. Xaaskiisa hadda uu tegey ee istithnaaga uu ugu tegey wixii aan jimaac ahayn baa uga bannaan. Bilaa sabab hadduu u galo mid kale wuu qallaynayaa buu sheekhu yidhi. Wa annahu yaqdii idaa dakhala bilaa sababin, ay wataala mukthuhu, nagaashihiisuna uu dheeraado weeye. Bilaa sabab buu gurigan u soo galay, wax xaajaa ma aysan jirin, mana uusan ku nagaano, guriga hadduu soo galaba wuu ka baxay, ma qallaynayo. Idaa dakhala bilaa sababin wataala wey. Walaa tajibu, ma waajibto, taswiyatun, simid, fi liqaamati, nagaashaha, nahaaran, maalintii in lagu simayo waajib maaha. Oo yacni shaqadii iyo danaha kale iyo meelaha kale uu ku maqnaanayo, haddii midaan maalintii uu ka maqan yahay maalan saacado badan, tanna saacado intaa ka yar ama ka badan, dhib ma laha. In lagu simo saacadaha lala joogayo maalintii waajib maaha. Waxaad ka fahmaysaa habeenkii saacadaha lagu simayaa inay waajib tahay. Habeenkii in saacadaha lagu sima waajib wey. Oo haddii habeenkan maalan xaflad uu ku soo daahay ama dan kale iyo muraad kale uu yeeshay, oo maalan 5 saacadood oo keliya habeenkiiba uu la joogay, midda kalena 10 saacadood uu la joogo habeenkii, sax maaha, waa inay ku siman yihiin. Wa aqalu nuwabi alqasmi, tookooyinka qaybta inta ugu yari, leylatun, habeen weeyaan. Wa huwa afdalu, isagaana fadli badan habeen habeen inuu la joogo. Wayajuusu, way bannaantahay, halaatan, saddex saddexna way bannaantahay, laba labana way bannaan tahay. Walaa siyaadata, siyaadin ma jirto saddex laga badiyo, cala almadhabi.
Saddex iyo saddex iyo saddex iyo saddex, afar hadday ahaayeen, middan wuxuu ka maqnaanayaa 9 habeen buu ka maqnaanaya. Intaas inuu kasii badiyo ma aha. Wasaxiixu wuxuu yahay wujuubu qurcatin, qorituur waajibidii, lilibtidaa'i, bilowga dartii inay u waajibayso. Waqiila waxaa layidhi yatakhayaru, khiyaar buu leeyahay. Laba dumara ama saddex buu hal mar guursaday, weli midna uma uusan hoyan, yuu ku bilaabayaa? Waa inuu u qori tuuro. Mid inuu isaga bilaabo ma bannaano, mid inuu isaga bilaabo ma bannaan. Mid buu u qori tuuraya, qorituur buu samaynaya. Middii ay u soo baxdo inuu ku bilaabo, taas buu ku bilaabayaa. Kuwa kalena markaa inta uu taa la hoydo oo kale ayuu la soo hoyanayaa. Dowrkaas markuu soo dhammaado, haddana marka kale uu soo bilaabayo, qurco kale looma baahno ee tii unbuu ka soo bilaabaya. Walaa yufadilu, ma kala badiyo, fii qadri nawbati, nawba qadarkeed ma kala badiyo. Oo tan habeen hadduu la hoydo, ta kale waa habeen, hadduu laba la hoydo, ta kale waa labo. Laakiin lixuratin mithla amatin, laakiin xuradii waxay leedahay addoon laba jibaarkeed bay leedahay. Xuratun wa ama hadday yihiin, xuradii laba habeen markuu la hoydo ayuu addoontii hal habeen la hoyanaya. Wa tukhasu bikrun, amadii waxa weeyaan zawjada ahayd, gabadhii addoonta ahayd ee zawjada ahayd wey. Wa tukhasu bikrun, bikradii waa la gaar yeelaa, jadiidatun ay cusbayd, cinda zafaafin, caroos agtii, bisabcin, 7 habeen baa lagu gaar yeelaa, toddobada bilaa qadaa'in, qalla la'aan ah. Wa hayibun, tii garoobka ahaydna, bihalaatin, 3 habeen baa lagu gaar yeelaa. Wa yusanu, waxaa la sunneeya, takhyiiruhaa, hayibta in la khiyaar geliyo, bayna halaatin bilaa qadaa, saddex qalla la'aana, wa sabcin biqadaa'in, iyo 7 qalla ay la socoto. Isagoo awal xaas qabay ama ka badan haddii mid uu soo guursado, middaa hadday tahay gabar bikra ah, 7 ayay gaar u leedahay, 7 habeen buu la hoyanaya oo qaybta aan ku jirin. Toddobadaas markay dhammaato dumarka kale ayay la mid tahay. Gabar garooba hadduu soo guursadana 3 habeen ayay gaar u leedahay. Weliba iyada saddexdaa habeen oo gaarka oo hadhow aan lasoo qallayn inuu la hoydo iyo 7 inuu isu raaciyo, hadhow toddobadana kuwa kale uu u qalleeyo ayuu u khiyaar gelinaya. Waman saafarat, gabadha safarta, waxdaha keligeed, bikayri idnihi, sawjka idankiisa la'aantii, naashisatun, naashisa weeyaan. Saafarat hadda waxaa loola jeedaa qaabat wa in lam yakun safar, waa gabar maqnaatay, xataa safar haddaanu jirin, gurigii bay ka tagtoo ka maqan tahay, socod dheer ama socod gaaban, bikayri idnihi, sawjka idankiisa la'aantii, naashisatun weeyaan. Ilaa daruura inay keento maahan, oo guriga uu soo dumay ama dabbaa kacay ama tuugay ka carartay wixii la mid, taas waa loogu cudur daaraya. Wa biidnihi, tii safartay ama baxday sawjka idankiisa ku baxday, liqaradii, isaga dantiisana u baxday, yaqdii laha, wuu usoo qallaynaya. Isagaa hawl u dirsaday, habeen ama laba habeen bay maqan tahay, tookadeedii baa dhaaftay, wuu usoo qallaynaya. Waliqaradiha wa biidnihi, midii baxday isaga idankiisa ku baxda, liqaradiha, danteedana u baxdayna, laa fi ljadiidi, laa yaqdii laha fi ljadiid, ma u soo qallaynayo. Iyadaa danteeda u baxday, waalidkeed bay aaday ama xaj bay aaday ama cumray aaday iyo wixii la mid ah, dan iyadu ay leedahay, isagaan u fasaxay. Marka iyaduna ku dambaabi mayso, naashisa ma aha, isagana inuu soo qallayo intaa ay maqnayd wixii dhaafay waajibkuma aha. Waman saafara, ninka safra, linuqlatin, geedi u safra, meesha inuu ka guuruba doonaya sideedaba, xaruma, waxaa xaaraana, an yastasxiba bacdahunna, qaarkood inuu wato dumarkii, qaarna uu ka tago ma bannaano. Wa an yatrukahunna, dhammaantood inuu ka tagana ma bannaano, inuu kulligood ka tago ama qaarkood uu ka tago ma bannaano. Ee sida waajibka, bal yanquluhunna aw yutalliquhunna, ama wuu wada rarayaa ama wuu furayaa, ama wuu wada raraya dhammaantood, ama qaybta uu ka tago, ama dhammaantood hadduu ka tago wuu iska dalaaqaya. Waa safarku markuu geediya. Wa fii saa'iri alasfaari atawiilati, safarada kale ee dheer, wakada alqasiiratu, safarada gaaban baa la mid ee fil asaxi, yastasxibu, wuu wadanayaa, bacdahunna, qaarkood, biqurcatin, qorituur buu ku wadanaya. Mid iskama wadanayo ilaa inay raalli ku yihiin kuwa kale maahan. Way qorituur buu samaynaya, tii marka ay u soo baxdo ayaa raacaysa. Walaa yaqdii, ma qallaynayo, muddata safarihi, muddada safarkiisa uu ku maqan yahay ee mid ay la socoto, kuwii kale hadhow markuu u yimaad u qallayn maayo. Fa in wasala almaqsida, meeshuu u socday hadduu gaaro, wasaara muqiiman, ee muqiim meesha uu ku noqdo, qadaa, wuu qalleeya, muddata aliqaamati, muddada nagaashaha. Fa in wasala almaqsida wasaara muqiiman wasakana macahaa weeyaan, tii la socotana meel buu la degay, qadaa muddata aliqaama, muddada nagaashaha ee uu la degay midii la socotay wuu soo qallaynaya. La rujuuci, laa muddata rujuuc, soo laabadka Muddadeeda ma soo qallaynayo fil asax. Waman wahabat xaqaha, gabadha xaqii ay ku lahayd qeybta hoyaadka hibaysa, lam yalzam izawja aridaa, zawjka laasim kuma aha inuu ku raalli noqdo. Aniga habeenkaad ii soo hoyan lahayd waan ka tanaasula bay tiri, inuu sidaa aqbalay laasim kuma aha, isaga laftirkiisu xaq buu ku leeyahay hoyaadka. Fa in radiya, hadduu raalli noqdo, wa wahabat ee ay u hibayso xaqeeda limucayanatin, mid cayiman oo dumarkii kale ka mid ah, baata cindahaa, mucayanadaas agteeda ayuu ku hoydaa leylatayhimaa, labadoodii habeen. Waxay tihi habeenkii aan lahaa waxaan u hibeeyey heblaayo. Heblaayadaas marka laba habeen bay yeelanaysaa, mid iyadu asal ay u lahayd iyo midaan wax hibaysay habeenkii ay lahayd. Hadday isku xigeenna wuu isugu xijinaya, haddaysan isku xigeenna sidii ay ahaayeen ayuu maaragtay yeelaya, oo habeenkii taa tanaasusha uu tegi laha ayuu midda kale u raacinaya. Waqiila waxaa la yidhi yuwaaliihima, wuu xariirinaya, oo haddii awal ay kala tagsanaayeenoo mid kale u dhexaysa maalan wuu isu raacinaya, laakiin daciif weeyaan. Aw lahunna aw wahabat lahunna, dhammaantood hadday u hibayso inta kale, dumarka kalean u hibeeyay hadday tiraahdo, sawaa, wuu u simaya, yacni tan qaybteedii buu meesha ka saaraya. Aw lahu, isaga hadday u hibayso tiri habeenkaas adigan ku siiyey, middaa doonto ugu dar, falahu takhsiisu, inuu mid ku gaar yeela u bannaan. Waqiila waxaa la yidhi yusawi, wuu simaya. Faslun fii bacdi axkaami annushuusi wa sawaabiqihi wa lawaaxiqihi. Daharat low daharat, haddii ay muuqato amaaraatu nushuusihaa, gabadha mukhaalifoobideeda calaamadaheedii, wacadaha, wuu wacdiyaa bilaa hajrin, hajri la'aan, ka haajirid la'aan. Fain taxaqaqa, haddii nushuuskii uu fain taxaqaqa, hadduu xaqiiqoobo nushuusun walam yatakarar, ee uusan soo laablaaban, wacada, waa wacdiyaa gabadha, wahajara, waana ka haajiraa, filmadjaci, makaanu jiifka ayuu uga haajiraa, walaa yadribu, mana garaaco, fil adhaari. Qultu aladhaaru wuxuu yahay yadribu, wuu garaacaya, wallaahu aclam. Fain takarara, haddii uu soo laablaabto nushuusku, daraba, wuu garaaca. Gabadhii saddex xaaladood bay leedahayoo mar waxaa jirta amaaraatu nushuus, in ay daacada ka baxdo, sawjka xaqiisii ay diiddo, calaamado xoogaa tusinaya, xoogaa santaagaha jiro iyo isbeddel baa jira, laakiin weli hadda xaq ma aysan diidin. Markaa wuu wacdinayaa, wuxuu leeyay nushuus haddii aad samayso xaqaaqii baa meesha ka baxaya, biil ma yeelanaysid, hoyaad ma yeelanaysid, sharci ahaanna qof dembi ku dhacay baad noqonaysaa, Ilaahay baa ku lacnadaya, malaa'igtii baa ku lacnadaysa, iska ilaali. Marka wuu wacdinaya bilaa haajiri, laakiin mana ka haajiraya markaas, mana garaacayo, xoogaa calaamado isbeddel unbaa jira, laakiin xaqiisii ma aysan diidin. Xaqiisana sidaan sheegna waa xaqi waajibka uu kula, waa istimtaaci iyo guriga inay joogto oo kale, waxyaalaha kale maaha. Xaaladda labaad, nushuus bay samaysay, daacadii ayay ka baxday ama xaqii uu lahaa bay mar diiday, hal mar unbay diiday. Marka sida Raaficu u wato, wacdi iyo hajri baa sugnaanaya. Xaaladdii hore wacdi unbaa sugnaa, xaaladdan labaad wacdigii hajri baa loogu daraya. Hajriguna maaha gurigoo dhan inuusan imaane, sariirtii ama qolkii uu la seexanay unbuu ka tegaya oo qol kale ayuu seexanaya maalan, ama sariirtii buu ka tegaya, dhulka ayuu iska seexanaya, meeshii uu la seexan jiray ayuu uga haajiraya, uga tegaya. Xaaladda saddexaad, nushuuskii baa soo laablaabtay, xaqii diididiisii mar labaad iyo mar saddexaad bay diiday. Marka labadii hore wuxuu ku daraya inuu garaaco, garaacid buu ku daraya. Alimaamu Nawowina wuxuu ku leeyahay nushuusku mar hadduu xaqiiqoobo, walow takarurba yuusan imaanin, darbigu xaq buu u yeelanaya. Qultu aladharu yadribu, waa ka ku yidhi sheekhu. Fa in takarara, hadduu soo laablaabto, daraba, wuu garaacaya, waa laysku waafaqsan yahay. Darbigaasna shuruud buu leeyahay, oo shardiga koowaad waxay in afaada, waa haddii faa'iide uu leeyahay. Haddii laysleeyahay faa'iida ka imaanayso, gabadhaani way ku islaaxaysaa, way ku hagaagaysaa. Hadday maaragtay ka sii darayso ama waxba aysan laga faa'iidayn ama dhibaato kaleba ay ka imaanayso, markaa ma bannaana inuu garaaco, ma bannaana. Marka labaadna darbigani darbi khafiifa weeyaan, waa wax laf jebiya ama dhaawaca ama bararya midna ma aha, waa wax yar oo khafiif ah. Darbiga marka dadka caadadooda ku kala duwan, oo dumarka qaar, meelaha qaar dadku siday caadada u leeyihiin xoogaa in la xanuujiyo faa'iida ugu jirto oo way ku hagaagaysaa. Meelaha qaarna hadduu xaaskiisii gacan u qaado, inay tan ku hagaagta iska dhaaf, waxaa laga yaabaa reerihiiba in qabaa'ilkii ay ku dagaalamaan, ama gabar dambaba inaan la siin baa suurtagal, ninkaasi gabdhuhu dilaa. Falow manacahaa, hadduu u diido, intaa hore waxayd gabadhii iyadoo hadday gar daranta oo xaqii ninku uu lahaa ay diido, Cagsigii weeye marka. Falow manaca, hadduu gabadhii u diido, xaqahaa, xaqii ay lahayd, ka qasmin, sida qaybtii hoyaadka oo kale, habeenkii inuu u soo hoydo ay xaqa u lahayd uma soo hoyanayo, midii kale ayuu iskala joogaa. Wa nafaqatini, nafaqadii, biilkii ay lahayd oo kale, biilkii iyo dharkii iyo meeshii ay ku hoyan lahayn iyo wixii la mida, nafaqaadkii hadduu u diido, alzamahu alqaadi, qaaliga ayaa ku laasimiya, tawfiyatahu, oofintiisa, xaqa lagu leh inuu oofiyo. Fa in asaa'a khuluqahu, haddii dabeecadda uu xumeeyo gabadhii, dabeecad xun uu kula dhaqmo, wa aadaaha, ee uu dhibo, bilaa sababin, sabab la'aan, nahaahu, qaadigii baa ka reebaya. Maxkamaddii bay ku dacweyso, waxay tihi ninkaasi waa i caayay ama waa i xumeeyey ama waa i garaacay isagoo aan xaq u lahayn. Qaadigii marka wuu ka reebaya, mar dambe haddaa u laabto iska jir buu leeyahy, laakiin marka koowaad ma tacsiirayo. Fa in caada, hadduu u laabto, casarahu, wuu tacsiiraya, sababtoo ah labada wada nool xoogaa inay wax dhex maraan way iska badan tahay mar walba. Marka haddii la yidhaha maxkamadda ha la geeyo, haddana ha la tacsiiro, midkii wax yar geystaba noloshu way adkaanaysaa. Wain qaala kullun, mid walba hadduu yidhaahdo, ina saaxibahu, midka kale ayaa mutacadin, kan gar daran ah, mid walba wuxuu leey kan kala iga gar daran, tacarafa alqaadi alxaala, qaaligu wuxuu soo ogaadaa xaalka, bihiqatin, qof lagu kalsoon yaho, yakhburuhumaa, labadooda si hoose u og oo khibro u leh oo deris la ah maalan. Wa manaca adaalima, midka daalimka oo dulmiga wada markuu ogaadana kaas buu dulmiga ka celiyaa. Fa in ishtadda shiqaaqu, haddii khilaafku uu darnaado oo la xallin waayo, maalin walba buuq iyo qayl ay taagan tahay, bacatha xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha, wuxuu qaaligu soo saaraa xakam gabadha xaggeeda ka socda iyo mid ninka xaggiisa ka socda. Min ahlihi min ahlihana waa sida wanaagsan laasima, laba qof oo un kala saarta oo gartooda gasha oo lagu kalsoon yahay ayuu soo saaraya. Wahumaa, labada xakamna, wakiilaani, laba wakiil weeyaan, lahumaa, labada zawj bay u yihiin, labada zawj ayay laba wakiil u yihiin. Wa fii qowlin, qowlna waxaa ku jira, muwallayaani min alxaakimi, waa kuwo talada looga dhiibay xagga xaakimka, xagga xaakimka ama qaaliga ayaa talada u dhiibay oo xaakimka xaggiisay ka socdaane, labada zawj xaggooda kama socdaan. Fa cala alawali, qowlka hore muctamadka haddii lagu socdo, yushtaradu, waxaa la shardinayaa, ridaahumaa, rida zawjayn, labadii zawj waa inay raalli noqdaan, ilaana wakaaladu waxay ku imaanaysaa muwakilkii isaga ikhtiyaar ka yimid wey, waa in ay ku raalli noqdaan wakaaladooda. Fa yuwakilu xakamahu, ninku kan xakamka u ah ayuu wakiilanayaa, bitalaaqin, gabadhii furiinkeedii haddii ay la noqoto inuu furi karo, wa qabuuli ciwadi khulcin, ciwadkii khulciga inuu aqbali karo ayuu u wakiilanaya. Gabadhaa hadday kula noqoto wuxuu leeyahy waad furi kartaa, ama bilaash ku fur buu leeyahay, ama wuxuu leeyahy bilaash ha iiga furin, lacag iga qaad. Hadday furiin rabto lacag baad iiga qaadaysaa oo khulciga waad ii aqbali kartaa. Wa tuwakilu xakama, iyaduna xakamkeeda way wakiilanaysaa, bibadli ciwadin, ciwadkii bixintiisii, wa qabuuli talaaqin, iyo talaaq aqbalidii, bihi bilciwad uu ku aqbalo ayuu wakiilanaysaa. Ninkaa waxay leedahay madaxayga iiga soo qaad, xataa hadduu lacag u baahan yahay intaasoo lacaga waad siin kartaa oo talaaqa waad iiga soo gadi kartaa. Marka wakaaladaas bay ku shaqaynayaan. Haddii labada xakam marka ay u gartaan hadhow talaaqaas inuu maslaxo yahay, talaaqii bay samaynayaan ama khulcigii bay samaynayan, wuuna ansaxaya. Kitaabu lkhulci, hada kitaabu axkaami alkhulci. Huwa khulcigu furqatun, kala tag weey, furqadoo biciwadin, bedel ku ahaanaysa, furqadoo bilafdi talaaqin, talaaq lafdigii ku ahaanaysa, aw khulcin, ama khulci lafdigii. Khulcigu waa furqa, waa kala tag. Waxaana noo imaan doontaa furqatu faskhin maahane, furqatu talaaqin wey, waa talaaq, laakiin waa talaaqun biciwad, dalaaq ciwad uu ku qaadanayo zawjkii. Dalaaqa furiinka walba ninka xaggiisuu ka imaanaya, waxbuu ku qaadanaya, yuu uga qaadanaya, gabadhiibuu uga qaadanaya ama qof kale uga qaadanaya. Oo zawjaduna khulciga way samayn kartaa, qof kalena wuu samayn karaa. Lafdiga la isticmaalayna lafdu talaaqin aw khulcin buu noqon karaa, waxyaalo kalena wuu noqon karaa sida noo imaanaysa. Sharduhu, shardu lkhulci, zawjun, nin weeyaan, yasixu talaaquhu, talaaqiisu ansaxayo. Shardi buu ka cabir, waana rukni wey. Marka waxaa arkaantii ka mida zawj, zawjka shardigiisuna yasixu talaaquhu, talaaqiisi inuu ansaxayo. Talaaqan sida noogu imaan doontana wuxuu ka ansaxayaa nin walba ee mukallafa ee mukhtaar ah. Altakliif waalikhtiyaar baa marka loo shardinaya. Nin walba oo qaangaara oo caqli leh oo ikhtiyaar leh ayuu ka ansaxaya. Falow khaalaca cabdun aw maxjuurun calayhi bisafahin saxa. Haddii khulci uu sameey addoonkii Ama kii xayiraadda safiihnimo loo saaray, saxa wuu ansaxayaa khulcigiisu. Wawajaba waxaana waajibaya dafcu lciwadi, ciwadka in loo dhiibo, ilaa mawlaahu, addoonka sayidkiisa, wa waliyihi, iyo maxjuurka weligiisa in loo dhiibo ayaa waajiba, oo iyagu tasarufka maaligaa xaggiisa ma geli karaan. Wa shardu qaabilihi, khulciga qofka aqbalaya shardigiisu, idlaaqu tasarufihi, tasarufkiisa fasaxnaantiisa weeyaan, filmaali, maalka uu ku tasarufo. Wa shardu qaabilihi, kan aqbalaya oo ama zawjadii ama qof kale ah, ama zawjadii weyn ama qof ajnabiya wey, waxaa shardiya idlaaqu tasaruf, ahliyatu tasaruf waa inuu leeyahay, qof maal ku tasarufayo, maal bixinayo weeyaan kaa khulciga aqbalaya. Fain ikhtalacat, hadday khulci samayso, amatun, gabar addoon iyo bilaa idni sayidin, sayidka idankii la'aantii, bidaynin, dayn ay ku samayso, aw cayni maalihi, ama sayidka maal uu leeyahay cayntiisa ay ku samayso, baanat, baa'ina bay noqonaysaa. Walisawjina, zawjku wuxuu leeyahay, fii dimatihaa, dimadeeda uu ku leeyahay, mahru mithlin buu ku leeyahay, mahru mithligoo fii suurati alcayn, caynta suuraddeedii oo kale ah. Wa fii qowlina qiimatuhaa, caynta qiimaheedii buu ku leeyahay. Wa fii suurati deyni, suurada deyntana bideynin ahayd almusamaa, wixii la magacaabay oo deyna ayuu dimadeeda ku leeyahay. Wa fii qowlina mahru mithlin buu ku leeyahay. Gabadha addoonta marka iyadu maal, yacni itlaaqu tasaruf shardigii ma laha. Haddii khulci ay samayso bilaa idni sayidin ay samayso, deynna ay ku samayso, $1000 bay tiri zawjkii qabay, $1000 baan ku siinaya ee fur, baa'ina bay noqonaysa, yacni khulcigeedu wuu dhacay, wuu ansaxayaa, laakiin ciwadka ayaa faasid ah, ciwadkii ayaa faasid ah. Deynta wuxuu ku yahay ciwadka xataa faasid lagama dhigan hadda. Wa fii suurati deyni almusamaa baa waajibaya, kunkii ay sheegtay maalan ayaa lagu yeelanaya, laakiin dimadeedaa lagu leeyay oo sayidka maalkiisa laguma laha. Qowlna wuxuu leey ciwadkuba faasid weeyaano mahru mithlin buu ku yeelanaya. Haddii caynu maali sayid, sayidka gurigiisii ama gaarigiisii ama shay uu laabay tiri kaas baa lagu siinayaa ifur, iyadana khulcigii wuu dhacayaaho, zawjkiina wuxuu ku yeelanayaa cayntaas oo kale ayuu dimadeeda ku leeyahay, gurigaas oo kale ama maarata gaarigaas oo kale iyo wixii la mida ayuu ku yeelanayaa gabadha dimadeeda. Wain adina, haddii sayidku uu idmay gabadhu khulci inay la gasho addoonta ay zawjkeeda, wacayana caynan lahu, caynna uu u xadiday khulciga, aw qadara daynan, ama dayn uu u qadaray, famtathalat, ee ay fartoonto, tacallaqa bilcayni, wuxuu ku tacalluqayaa waxa ay khulciga ku samaysay, tacallaqa wuxuu ku tacalluqayaa bilcayni, cayntii buu ku tacalluqayaa, zawjkiibaa cayntii ku dhegaya, ama wixii ciwadkiibaa wuxuu ku tacalluqayaa caynta. Wa bikasbiha, iyo gabadha kasabkeeda buu ku tacalluqayaa, fi deyni, maslada deynta. Wain adlaqa, hadduu idlaaqo, alidna, idankana, iqtadaa wuxuu keensanayaa mahra mithlin, mahru mithli buu keensanayaa in lagu yeesho, min kasbiha, oo kasabkeeda laga bixinayo. Wain khaalaca, hadduu ninkii khulci la galo, safiihatan, gabar safiiha ah oo idlaaqu tasaruf iyaduna aan lahayn, wuxuu yidhi maalan khaalactuki calaa 1000, waxaan khulci kugula galay $1000, aw qaala, ama uu yidhahdo tallaqtuki calaa 1000, $1000 baan kugu furay, faqabilat, ee ay aqbasho, daluqat, way furmaysaa, rajciyan, talaaqan rajciyan bay ku furmaysaa, maalkii sheegidiisuna laqwi ayay noqonaysaa, wa ahliyatu tasarufi ilmaal ma laha. Fain lam taqbal, haddaysanba aqbalina, lam tadluq, ma furmayso, oo siiqada khulciga ayaa qabuul u baahan. Wayasixu, waxaa ansaxaya, ikhtilaacu almariidati, gabadha xanuunsan inay khulci gasho, marad almowti, xanuunkii dhimashada, maradulmowt iyadoo ku jirta khulci way geli kartaa, oo yacni ciwad iyadaa bixinaysa. Walaa yuxsabu, ciwadkaana laga xisaabin maayo, min athuluthi lagu xisaabin maayo, ilaa zaa'idun, wax ka dheeriya maahane, calaa mahri mithlin, mahru mithligi, mahru mithliga wax ka dheeri ah ayaa lagu xisaabinayaa thuluthka, oo tabaruc intaasunbaa noqonaysa, wixii mahru mithli la eg tabaruc maaha. Wa rajciyatin, wayasixu ikhtilaacu rajciyatin, gabar rajciye ah oo hal dalqo ama laba uu ku furo ciddadii ku jirta, in khulci ay la gasho ninkii inta u dhiman si uu ugu furo way ansaxaysaa. Laa baa'inin, tii baa'inada ahayd khulcigeedu ma ansaxayo, oo saddex dalqa ayaa lagu furay maalan, ama khulci baaba lagu furo, hal dalqa ayay gadatay, ciddadii bay ku jirtaa, haddana intii kala gadaba istiri, ma ansaxayso. Wayasixu, waxaa ansaxaya, ciwaduhu, ciwadu lkhulci, qaliilan, mid yar isagoo buu ansaxaya, wa kahiiran, iyo mid badan, daynan isagoo ah, wa caynan, iyo cayn, wa manfacatan, iyo manfaca, intaba uu ku ansaxaya, oo sida sadaaqi ama maharkii oo kale weya.
Walow khaalaca, hadduu gabadha khulci la galo, bimajhuulin, ciwad majhuula uu khulci kula galo, aw khamrin, ama khamri uu kula galo, shay aanba mamluuk noqonayn, baanat bimahri mithlin, mahru mithli bay baa'ina ku noqotaa. Oo khulciga asaaskiisii faasid maahane, ciwadkii ayaa faasida. Marka khulcigu waa ansaxaya. Baanat haddii lagu yidhaha, macnuhu khulcigu waa ansaxay wey, oo baa'ina bay khulcigii ku noqotay, laakiin ciwadkii la magacaabay ma ansixina, bimahri mithlin bay ku noqotay. Wa fii qowlina bibedeli alkhamri, khamriga bedelkiis, yacni qiimihiisi, oo isagoo khala oo kalea marka la qiimeeyo. Walahumaa, waxay leeyihin labada zawj, atawkiilu, wakaalasho. Khulciga mid walba inuu wakiil u samaysto way bannaanta, waana innaga hadda soo maraynaba markii xaalku uu xumaado xakamaynkii inay wakiilanayaan. Falow qaala liwakiilihi, haddii wakiilkiisa uu ku yidhahdo, khaalichaa, gabadha khulci la gal, bimi'atin, 100 kula gal, $100 iiga soo qaad, lam yanqus minhaa, 100kii kama yareeyo, laakiin wuu ka badi karaa. Walahu an yaziida. Wain adlaqa, hadduu idlaaquu yidhahdo khaalichaa, intaasna ma uusan dhihin, lam yanqus can mahri mithlin, mahru mithli kama yareeyo. Gabadhaas wax mahar u noqon kara, inuu ka badiyana way u bannaantaha. Fa in naqasa, hadduu ka yareeyo, fiihimaa, labada masalaba, mahru intii la magacaabay ama mahru mithligii, lam tadluq, ma furanto, sababtoo idankii tawkiilkii wixii loogu idmay ayuu khilaafay. Wa fii qowlin, qowlna waxaa ku jira, yaqacu, wuu dhacayaa, bimahri mithli, mahru mithli buu ku dhacaya. Qowlkaas baana muctamad ah, qowlkaas ayaa muctamada. Oo aslulkhulci hadda ma uusan khilaafine, ciwadkii ayaa fasaadku u laabanaya, ciwadka ayuu ku khilaafay muwakilka hadalkiisii. Marka ciwadka unbaa faasidihi, asalkiisii waa saxiix. Yaqacu, khulcigu wuu dhacaya, bimahri mithlin buu ku dhacaya. Walow qaalat liwakiiliha, haddii wakiilkeeda ay ku tiraahdo, ikhtalic bialfin, 1000 khulci igu samay, famtathala, ee uu fartoomo, nafada, wuu fula. Wain zaada, hadduu ka badiyo kunkii, oo faqaala, uu yidhaahdo, ikhtalactuhaa, gabadhii waxaan khulci ugu sameeyey, bialfayni, 2000, min maaliha, oo maalkeeda laga bixinayo, biwakaalatiha, inay wakaalatay oo wakiil aan ka ahay baana sidaa u yeelay, baanat, baa'ina bay noqotaa, khulcigu wuu dhacaa. Wayalzamuha, waxaana ku waajibaya, mahru mithlin baa ku waajibaya, oo iyadu intay magacowday waa la khilaafay, ciwadkii baa faasida. Wa fii qowlina waxaa ku jira alakharu, inta badanoo, minhu, min mahri mithlin wa mimaa samatu, iyo intay magacaawday iyo mahru mithli kii badan baa lagu leeyay. Oo haddii mahru mithli uu badan yahay, awalba waajib uu ah, wayalzamuha mahru mithli. Labada qowl marka way isku waafaqsan yihin. Waxa ay magacaawday hadday badan yihiinna, qowlka hore wuxuu leeyay mahru mithli unbaa lagu leeyahy, ka dambena wuxuu leey inta ay magacaawday raalli bay ku ahayd, marka kii badan baa laga rabaa. Wain adaafa alwakiilu alkhulca ilaa nafsihi, wakiilku hadduu khulciga u tiiriyo nafsadiisa, fa khulcu ajnabiyin weeyaan, ajnabi khulcigii. Waalmaalu calayhi, maalkana isagaa lagu leeyahay. Hadduu yidhaahdo aniga ayaa khulciga samaynaya, gabadhaa iska fur, intaas baan ku siinaya, khulcu ajnabiyin wey, waana saxiixu, wuu noo imaan doonaa, maalkana isaga lagu yeelanaya. Wain adlaqa, hadduu idlaaqo oo isaga inuu khulciga nafsadiisa u samaynayo iyo gabadhii inuu wakiilkaya midna uusan sheegin, faladhar wuxuu yahay anna calayha, iyada in lagu leeyahay, maa samad, intay magacaawday, wa calayhi ziyaadatu, isagana ziyaadadii baa lagu leeyahy. Oo markaa 1000 ay sheegto, isna 2000 uu ka dhigay, iyadu kunkii unbay bixinaysaa ay sheegtay, inta kale kunka kalena ninkan baa lagu leeyahy. Wayajuusu, waxaa bannaan, tawkiiluhu, ninku inuu wakiisho, dimiyan, gaal dimi ah, isagoo khulci la gelay gabar muslimada, wa cabdan, addoon inuu u wakiisho khulcigii, wa maxjuuran calayhi bisafahin, safiino mid xajir loo saaray ayuu u wakiilan karaa. Waa khulciga markaa rididiisii weeyaan. Walaa yajuusu, laakiin ma bannaano, tawkiilu maxjuurin calayhi fii qabdi alciwadi, ciwadkii soo qabdintiisii, soo guddoomidiisa uma wakiilan karo, oo tasarufkii maalkaa ma geli karo. Walasaxu wuxuu yahay sixatu tawkiilihi, ninku inuu wakaasho inay ansaxaydo, imra'atan, haween, likhalci zawjatihi, zawjadiisa khuluc inay la gasho, aw talaaqi, ama inay furto. Heblaayo waxaan kuu wakiishay xaaskayga inaad furto. Hadday markaa furto, tawkiilku waa ansaxaya. Ama khulci inaad la gasho, talaaqii aad iiga gaddo baan kuu wakiishay, way ansaxaysaa. Walow wakalaa, hadday wakiishaan labadooduba, rajulan, hal nin, tawallaa tarafan, hal dhinac buu qabtaa. Waqiila waxaa la yidhi atarafayn, labada dhinac buu qabanaya, labada dhinac buu qaba, lianna alkhulca yakfii fiihi lafdu min axadi aljaanibayn. Khulciga waxaa mararka qaar ku filan hadal hal dhinac ka yimaada oo keliya, dhinaca kalena ficil inuu ka yimaado. Saas buu qiilkaasi, laakiin daciif wey. Faslun fi siiqati wamaa yatacallaqu biha. Alfurqatu, furqadu kala tago, bilafdi talaaq, bilafdi alkhulci, khulci lafdiga lagu kala tagaa, talaaqun, talaaq weeyaan. Marka khulcigu waa talaaq wey macnaheedu, khulcigu waa nooc talaaqii ka mid a.
Wa fii qowlina waxaa ku jira faskhun weeyaanoo laa yanqusu cadadan, tiradii talaaqa ma nuqsaaminayo, waa faskhi ee talaaq maan buu leeyahy qowlkaasi. Facala alawali, kan hore muctamadka haddii lagu socdo, lafdu lfaskhi kinaayatun, kinaayo ayuu khulcigu ku noqonaya. Fasakhtuki calaa alf, fasakhtu nikaaxaki calaa alfin hadduu yidhaahdo, nikaaxaagii waan fasakhay, $1000 baana kaa rabaa, waan ku dalaaqay ama khulcigii ayuu kinaayo ku yahay. Hadduu u niyeysto khulciga wuu noqonaya. Walmufaadaatu ka khulcin weeye fil asaxi. Faadaytuki bikada hadduu yidhaahdo, khaalactuki bikada bay la mid tahay. Walafdu lkhulci sariixun, sariix weeyaan fi talaaqi, talaaqi buu sariix ku yahay. Wa fii qowlina kinaayatun, kinaayo buu ku yahay. Khulcigu talaaqii sariix ayuu ku yahay, talaaq biciwad ama bikayri ciwad labadaba. Facala alawali, kan hore haddii lagu socdo, low jara hadduu maarata dhaco lafdiga khulcigu bikayri dikri maalin, maal sheegiddii la'aantii hadduu dhaco oo uu yidhaahdo khaalactuki, intaasun buu yidhi, bikada ma uusan dhihin, wajaba waxaa waajibaya mahru mithlin, mahru mithl baa waajibaya fil asax. Oo marka hore la sheegaya ciwadku uu ka hari karaa, laakiin xukun ahaan lafdiga khulci ciwad kama hari karo, oo talaaqun biciwad weeye isaga xaqiiqadiisu. Wayasixu waa ansaxayaa khulcigu bikinaayaati talaaq, talaaqa kinaayaadkiisa noo imaan doona ayuu ku ansaxaya. Maca niyati, niyo la jirkeed buu ku ansaxaya. Wa bilcajamiyati, cajamiyadiina wuu ku ansaxay, luuqadii aan carabiga ahayn. Walow qaala hadduu yidhahdo bictuki nafsaki, nafsadaada ayaan kaa gaday, bikada intaas baan kaaga gaday, faqaalat ay tidhahdo ishtaraytu waan gatay, ama qabiltu ay tidhaahdo, fa kinaayatu khulcin, khulci kinaayadiis weeyaan. Hadday u niyeystaan khulcigii wuu noqonaya. Waidaa bada'a zawjku markuu ku bilaabo siiqada khulciga bisiiqati mucaawadatin, siiqa bedel qaadasho, yacni siiqa tacliiq kuma bilaabin, ka dallaqtuki aw khaalactuki bikada, dallaqtuki bikada ayuu yidhi ama khaalactuki bikada ayuu yidhi. Wa qulnaa ee aan nidhaahno alkhulcu talaaqun, khulcigu talaaq weeyaan, waana sidii maaragtay xoogga badnayd oo muctamadka ahayd sidaan soo marnay. Fa huwa hadalkaasu mucaawadatun, mucaawado weeye, bedel qaadasho, mucaawadadoo fiihaa shawbu tacliiqin, tacliiq dheehiis uu ku jiro, tacliiqu talaaq nooca ayaa ku jira, laakiin asal ahaan waa mucaawado. Walahu waxaa u bannaan marka mucaawadada iyadoo macnaheeda la fiirinayo alrujuucu laabasho qabla qabuuliha, aqbalideeda ka hor. Mucaawadada intii iijaabku markuu dhaco laakiin qabuulku uusan dhicin, qofkan wuu ka laaban karaa, laakiin tacliiqa kama laaban karo. In dakhalti daara fa anti taaliqun hadduu yidhahdo qabla dukhuul waan ka laabtay, ma imaan karto. Walahu rujuucu laabasho ayuu leeyahy qabla qabuuliha, mucaawadadii baa loo fiiri. Wayushtaradu waxaa la shardinaya qabuuluhaa, gabadhu inay aqbasho mucaawadada, bilafdin hadal ay ku aqbasho hayri munfasilin, mid ka soocan hadalka hore aan ahayn, yacni faasil waa inuusan u dhaxayn. Iyaduna waa sida mucaawadadu ay keensanayso oo iijaabka iyo qabuulku in faasil uusan u dhaxayn, tafriiq inuusan imaan baa shardi ah. Falow ikhtalafa iijaabun wa qabuulun, iijaab iyo qabuul hadday kala duwanaadaan, ka tallaqtuki bialfin ayuu yidhi, 1000 baan kugu furay, faqabilad way aqbasho bialfayn, 2000 bay ku aqbashay. Wa cagsigii cagsigiisa tallaqtuki bialfayni buu yidhi oo faqabilat bialfin, aw tallaqtuki halaatan bialfin, saddex dalqaan kugu furay 1000 baana kugula furay buu yidhi, faqabilat waaxidatan bihuluthi alfin, hal mid bay ku aqbashay kunkii thuludkiis, fa laqwun laqwi. Marka mucaawadadii almuwaafaqatu bayna aliijaabi waalqabuul ayaa laga rabaa, wixii mucaawado wey. Walow qaala hadduu yidhahdo tallaqtuki halaatan, saddex dalqaan kugu furay, bialfin 1000 baan kugula furay, faqabilat waaxidatan ee mid ay aqbasho, bialfin 1000 ay ku aqbasho, falasaxu wuxuu yahay wuquucu halaati, saddexda dalqa dhicidooda, wa wujuubu alfin iyo 1000 waajibidii. Tallaqtuki halaatan bialfin faqabilat waaxidatan bialfin, lacagta way isku waafaqsayn ogow, litawaafuqi fii qadri ilmaal, maalka qadarkiisi waa la isku waafaqsanya. Amaa cadadka talaaqa marka la aado, zawjku isaga ayaa talaaqa mas-uulka ah. Azawju yastaqilu bitalaaq, isagaa saddex ka dhigay, iyadu inay ka yarayso macno ma laha. Tiradii lacagteeda uu sheegay iyadu way sheegtay, marka qadarkii lacagta maadaama laysku waafaqay cadadka dalaaqa zawjka lagu raacaya. Wain bada hadduu ku bilaabo khulciga bisiiqati tacliiqin, siiqa tacliiq, ka mataa aw mataa maa actaytinii, mataa actaytinii kada fa anti taaliqun, intaas markaad isiiso waad furanta, ama mataa maa acdaytanii isku mid weeyaane, fa anti taaliqun buu yidhi, fatacliiqun weeyaan, fatacliiqun buu noqonayaa hadalkaasu. Hadduu tacliiq yahana falaa rujuuca lahu, laabasho ma laha, kama laaban karo. Intii weli aysan sin waan ka laabtay ma dhihi karo. Walaa yushtaradu mana la shardinayo alqabuulu aqbalid lafdan hadal ahaan inuu u aqbalo shardi maaha, ee inay u aqbasho gabadhii shardi maaha.
Walal ictaa'u siin filmajlisi, majliska gudihii ay ku siiso fawriyadii ahaydna shardi ma ah. Wain qaala hadduu yidhi in aw idaa acdaytinii fakadalika, sidaasoo kale weeyaan. Laakiin yushtaratu waxaa la shardinaya ictaa'un cala alfawr, si degdega inay u siiso. In acdaytinii kada fa anti taaliqun buu yidhi, falaa rujuuca, marka rujuuc ma jiro. Walaa yushtaratu alqabuulu lafdan, labadaa isku mid bay ka yihiin. Laakiin in marka uu isticmaalo alictaa'u fi lmajlis cala alfawr ayaa waajibaya. Majliska isla meesha waa inay ku siiso wixii intaa haddaa ay siiso uu yidhi. In iyo idaa isku mid baa hadda laga dhigay. Idaana khilaaf baa ku jiro. Culamada qaar baa waxay leeyihiin mataa ayay la mid tahay, liannahu zamaan bay faa'iideynaysaa iyadu oo darfu zamaan wey, sida mataa oo kale. Wain bada'at hadday ku bilowdo gabadhu bitalabi talaaqin, furiin dalbidii, fa ajaaba ee uu jawaabo bitalabi talaaqin biciwad wey, yacni talaaq inuu furo ciwad uu ku furo ayay ka dalbatay. Talliqnii calaa kada bay tiri, talliqnii calaa 1000, ama waxay tihi in tallaqtanii falaka kada, haddaad i furto intaas baad leedahay, isku mid weeyaane. Fa ajaaba isna uu ka ajiibay oo intaas baan kugu furay uu yidhaahdo, fa mucaawadatun weeyaan, mucaawado maca shawbi jacaalatin, jacaalo dheheedna uu ku jiro, yacni beec oo kale weeyaan, shawbu jacaalana uu ku jiro. Falaha waxaa u bannaan alrujuucu laabasho qabla jawaabihi, jawaabtiisa ka hor inay ka laabato ayaa u bannaan, oo mucaawadada iyo jacaaladuba taa way ka siman yihiin. Wayushtaradu waxaa la shardinayaa fawrun, degdeg baa loo shardinaya lijawaabihi, jawaabtiisa mucaawadada keensanaysa, si degdega waa inuu u jawaabo. Aliijaab waalqabuul waa in faasiluusan u dhexayn. Walow talabat hadday dalbato halaatan, saddex dalqadood bay bialfin ku dalbatay, talliqnii halaatan bialfin bay tiri, fatallaqa talqatan bihulusihi, hal dalqa ayuu ku furay, bihulusi alfin buuna kula furay, fa waaxidatun hal dalqa baa dhacaysa, bihulusi alfi bay ku dhacaysaa. Oo jaanibkii jacaalada ayaa hadda la rajaxay, shawbu jacaalihii weeya. Haddii mucaawado ay ahaan lahayd waxaa la dhihi lahaa isma waafaqin labada hadal xagga mucaawadada haddii la fiirin lahaa, laakiin xagga jacaalada la fiiriyo waxaa la yidhi hadduu dhihi lahaa qofka addoommadayda saddexdaa soo celiyo 1000 buu leeyahay, ee mid uu hal addoon soo celiyo kunkii saddex meelood meel inta uu qabtay muqaabilkeeda ayuu leeyahay. Iyaduna waxay tidhi saddex haddaad igu furto waxaad leedahay 1000, mid buu ku furay, intii ku soo aadaysa ayuu yeelanaya. Waidaa khaalaca aw tallaqa biciwadin, gabadhii hadduu khulci khaalactuka bikada uu yidhi ama tallaqtuka bikada uu yidhaahdo, falaa rajcata, rajca ma jirto. Yacni gabadhii khulci hadduu la galo oo khulcigu u ansaxo, waxyaalaha ka dhalanaya waxaa ka mid a rajca ma laha, walow hal dalqa xataa haddii khulciga uu kula furo, hal dalqa uu ka gatay. Fa in sharatahaa haddii rajcada uu shardiyey, siiqadii hore uu ku shardiyey oo uu yidhi tallaqtuka bikada calaa anna liya rajca, iyaduna sida ay ku aqbashay, fa rajciyun, fa talaaqun rajciyun weeyaan, walaa maala, maalna ma jiro. Talaaq rajci unbuu iska noqonayaa, maalna ma jiro. Wa fii qowlin, qowlna waxaa ku jira baa'inun, talaaq baa'ina weeyaanoo bimahri mithlin bay ku noqonaysaa. Baa'inu talaaq baa'ina weeyaan, mahru mithli bay baa'ina ku noqonaysaa. Rajcaan inuusan lahayn marka waxay ka mid tahay maa yataratabu cala alkhulci bay ka mid tahay. Waxyaalaha kaloo ka dhalanaya khulcigana waxaa ka mid ah annahu laa yalxaquha talaaqun, gabadhaa ciddada intay ku jirto iyadoo xataa hal dalqa lagu furay, mar haddii wuxuu khulci ay yihiin dalaaq kale ma haleelayo. Hal dalquu ku furay oo uu ka gatay, ciddadii bay ku jirtaa, mar kale waan ku furay hadduu yidhaa ma haleelayo. Rajciyadii laakiin wuu haleelay iyadoo ciddada ku jirta, sida noo imaan doonta. Walow qaalat hadday tidhahdo talliqnii bikada, intaas igu fur, wartadat ee ay ridowdo, fa ajaaba, markay ridowday isaguna kadib isla markii uu jawaabo uu yidhahdo tallaqtuki bikada, in kaana alirtidaadu, ridoobiddu hadday tahay qabla dukhuulin, galmoosho ka hor, aw bacdahu, bacda dukhuulin, ama ay tahay wa asarad, iyaduna ay ku adkaysato ee riddada ay ku adkaysatay xataa inqadat ilciddatu, ilaa ciddadii ay ka dhammaatay, baanad gabadha baa'ina bay noqotay, biriddati, riddaday ku noqotay, riddada ayay ku noqotay. Oo khulcigii intuusan dhammaystirminoo aan dhinacii kale hadalkiisii lehelin ayay riddadu timid, iyadaana keentay fasakha. Marka baa'ina bay noqoto, yacni nikaaxeedii wuu fasakhmay, biriddati bay ku noqotay. Walaa maala, maalna ma jiro, ay walaa talaaqa, furiinna ma jiro, maalna kuma laha, furiinna maba jiraba. Wa in aslamad hadday soo islaamto, fiiha fi lciddati ay ku soo islaamto, taluqad way furantaa, bilmaali, maalkii lagu hadlay ayay ku furmaysaa. Intaas igu fur, way ridowday, intaas waan kugu fura buu yidhi, intii ciddada dhexdeeda ahayd bay islaamnimadii usoo laabatay, taluqat bilmaali, khulcigii yani wuu ansaxay. Walaa yaduru dhib keeni maayo takhallulu kalaamin yasiirin, hadal yar kala dhexgelidiisa, bayna iijaabin wa qabuul, iijaabkii qabuulka inuu kala dhex galo Dhib keeni mayso. Sida haddaba haddii hadal ay ku ridowday, hadalkaasi iijaabkii qabuulkii buu kala dhex galay, oo isaga iijaabkiisii iyada qabuulkeeduu hormaray, hadalka ay ku ridowday baa u dhaxeeyey. Kaas yarkaa markaa iyo wixii la mid ihi dhib keeni maayaan. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.